Soomaaliyay, digniintan intaad qaadaan dadka Soomaaliyeed iga gaarsiiya. Muwaadin, haddii aad magaalada Muqdisho gudaheeda ku sugan tahay, caawa meeshii gabalku kuugu dhaco, waagu ha kuugu bariyo, berritana ha ka soo dhaqaaqi. Sababahana waa kuu sheegayaa. Caawa ilaa iyo berrito Muqdisho way foolanaysaa, dowladduna waxay diyaar u tahay amniga iyo kala dambaynta inay difaacdo. Qof kasta ee ku soo xadgudbana shanta iyo calaacasha lagu qabto. Waxaa la sugayaa berrito bannaanbax ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Sidoo kaleetood waxaa isoo gaaraya inay jiraan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo codsaday in loo oggolaado inay ayaguna berrito bannaanbax amni ilaalin ah ay qabtaan oo ay yidhaahdiin amniga iyo kala dambaynta ha la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya go'aankeeda iyo waxa raggaa laga yidhi mucaaradka kooda, waxa laga yidhi ma loo oggolaaday mise waa loo diiday? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Xalay magaalada Muqdisho rag odayaal ah ayaa lagu xidhay. Waxaa ka mid ahaa raggaa nin odaya oo la yidhaahdo ganacsada Cali Xaaji Iimaan Gadow Geedi iyo Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi Bulaale oo asiguna ganacsado kaleetood ah. Goor dhoweeday wa ay heleen xurriyaddooda oo dib baa loo sii daayey ragga, laakiin far baa noo taagan haddaannu nahay Soomaali. Waa maxay farta noo taagan? Rag in la soo qabto mudan, rag in la soo xidho mudan, qaska iyo qalalaasahana ku wada dadka ayaa jira. Waana sheegi doonaa hebel iyo hebel aan ku leeyahay, hebel iyo hebel. Maantay waxba laysku qarin maayo. Qodobkaa halkaa ii dhig, waa u soo laabanayaa. Mucaaradka Soomaaliya ma qaldan yihiin mase waa saxan yihiin? Mase jiraa horta mucaarad awood leh ee bannaanbax samayn kara ee dalkan qalqal lixaad la geli kara? Ma jiraa? Dalka iyo dibaddisa ma ku nool yahay horta wax mucaarad naqan kara, dadkan hadal dhihi kara, warkiisa ay maqlaayaan? Hal nin ayaa ka jira, hal nin ayaa ka jira wax dadkaan iyo halkiisa maqlaayaan. Markii laga soo tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, markii laga soo tago, nin dadkan ay warkiisa maqlaayaan oo laga yaabo inay u soo baxaan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ninkaa siyaasadhan ayaa loo diiday, laakiin shacabku aad iyo aad ayay u taageersanaayeen. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe maxay ka qabaan horta? Nimankaas maxay ka qabaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya? Xog baan kaaga hayaa ayagana. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa bannaanbixi maxaa laga yidhi. Inta aanan dul istaagin muuqaalka intaad qabato iga sheergaray lee ku qabo bejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraab dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa berrito maxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ka hor waxaan ku leeyahay muwaadin, caawa meeshii waagu kuugu bariyo iska joog. Meeshii gabalku caawa kuugu dhaca waagu ha kuugu bariyo, meeshii waagu kuugu baryana habeen dambe gabalku ha kuugu dhaco, ama ilaa iyo 7 saac ku gaar. Sababta waxay tahay mucaaradka magaalada Muqdisho jooga way foolanayaan, dowladduna inay qalalaasahooda dalka ka difaacdo ayay rabtaa. Go'aankuna waa berrito. Ilaa iyo haddana looma oggolaanin inay bannaanbax qabtaan oo laguma kalsoonaa karo dad ammaanka iyo dowladnimada, hantida iyo danta guud intaba dhowraaya inay yihiin lama aaminsana, laguma kalsoona. Sidoo kaleetood waxaa jira rag ka tirsan dowladda federaalka ah oo ayaguna codsaday inay berri bannaanbaxa qabtaan. Raggaa ayaga ah weli go'aan lama siin, qabtana lama dhihin, ha qabanahana lama dhihin. Laakiin adigu sideed u aragtaa in berrito magaalada Muqdisho laba bannaanbax ay ka dhacdo? Qodobka ugu dambeeya, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya sidee bay u arkaan? Ma maqli jirtay waxaa la yidhaahdo ilmasago ayaa biyo iigu socdaan? Maalinka reer Xamar ay isqabsadaan, maalinka ay qorayga isku qaataan, maalinka xabaddu ay wiifto, maalinta haldoorku madho, maalinkaas ayay ayagu faa'iido joogaan. Sababta waxay tahay hadday u soo yeerto Xasan iyo mucaaradkii way heshiiyeen, ayaga gabalkoodaa dhacay. Sidaa aawadeed waxaa igu maqaalo ah inay dabka dhinacooda ka shidayaan, dhaqaalana ku bixinayaan oo ay ilaahu isku dirtaagan yihiin. Shacabow, yaan xaabo la idinka dhiganin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, dowladdiinnana taageera oo garab istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.